Maalmahan qiimaha badan ee 10-ka ah ee acmaasha saalixaadka ah ee la sameeyo Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay, waxaa ka mid ah acmaasha saalixaadka ah qofku inuu laasimo oo ku didaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u noqdo oo Ilaahay dembigii ka dhacay uu Ilaahay uga toobad keeno. Waa fursad qaali ah, dad badanna ay moog yihiin. Noqodka addoonku Ilaahay u noqonayo iyo toobadkeenka Ilaahay u toobadkeenahayo, Ilaahay baa ku jeclaanahayo. Acmaasha la sameeyo kuwa ugu waaweyn bayna ka mid tahay, maxaa yeelay bani aadamka dembi baa mar walba ka dhacahayo, wax ka dhaqahayana waa toobadda Ilaahay u noqonahayo subxaanahu wa tacaala. Atawba Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa ayay ka mid tahay uuna siiyey. Bani aadam dembaabayaan nahay, in baabka toobadayna loo furay. Maalmuhu waa dhammaanayaan, cimrigaagu waa gaaban yahay, ajashiiyo geeridu waa ku soo haysaa. Ma ogid mar lagu imaanahayo inaad toobadda afka ku haysid oo iska laasimtid, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala weydiisatid in badan inuu xaqa kugu sugo. Shay munaasiboo aad kuula gudboon wey, gaar ahaan maalmahan qaaliga ah kuma sii jiraan. Ilaahay addoommada waa ku booriyey inay u noqdaan, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Dhammaantiin Ilaahay u toobad keeno, waad liibaanaysaan. Xaqiiqo waxaa inaad liibaanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Toobad saal ikhlaas ah oo dhab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu noqo. Ilaahay baa addoommadiisa u naadinaya. Waxaa Ilaahay toobadda ugu yeerayaa bani aadamka kuwii ugu gaalnimo badnaa, kuwii yidhi ina Allaha huwa almasiix, Ilaahay waa Ciise, kuwii yidhi ina Allaha haaliثu halaaa, saddex ilaah oo jira mid ka mida weeye, kan saddexeeyo weeyaan Ilaahay, kuwii yidhi yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu waa xidhanta, kuwii yidhi Ilaahay walad iyo xaas buu, awlaad iyo xaas buu leeyahay, oo gaalnimada heerkaa ka gaaray, Ilaahay toobad buu ugu naadinaya. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna, miyaynan Ilaahay u noqonahayn oo dembi dhaaf aynan weydiisanahayn gaalnimada intaa leego ay ku dhaceen? Fircawn oo ilaahnimo sheegtay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Mushrikiintii la dirirahaya Nebi Moxamed sal Allah alay wasalam, Ilaahayna uu amray in lala diriro meel kasta oo laga helo, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa faikhwaanukum fi ddiin. Hadday soo noqdaan, gaalnimada ay ka soo toobad keenaan, salaadda ay ogaan, sakada ay dhiibaan, walaalihiin wey. Munaafiqiintii Ilaahay ugu talagalay fi darki alasfali min annaar ayaa toobaddu u furan tahay. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira ila aladiina taabuu waaslaxuu waاctasamuu billah waakhlasuu diinahum lilah faulaa'ika maca almu'miniin wasawfa yu'ti illaahu almu'miniina ajran cadiima. Addoon gaalnimada ka gaara meesha ugu xun, nuuc kastoo gaalnimadaasi ay tahay iyo wixii ka hooseeyo oo qatliga iyo dilka iyo zinada iyo nuuc kasta, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobaddaada uu aqbalaya, kuu naadinaya oo kuugu yeerahayaa. Ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, in Allaha yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkiibuu gacantiisa u fidinahayaa kii maanta dembaabay inuu soo noqdo. Fursad baa la siinaya. Maantiina waa loo fidinahayaa, yadullaahi baa loo fidinahayaa kii xala dembaabay su u toobad keeno. Haddii leylan iyo nahaar, habeen iyo maalin.
Ilaahay yaddiisa kuu fidinahayo oo kuu naadinahayo oo kuu yeerahayo inuu kuu dhaafana Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonahayo. Maxaa kaa xiga? Inaad tidhaahdid: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Istikfaarta aad badisid waa waxa aad ku noolaanaysid oo ku liibaanaysid adduun iyo aakhiraba. Toobada qofku markuu toobad keenahayo waa inuu laga helaa toobada khaaliska ah, inuu dembiga marka hore uu ka kaco, waxa uu shanta kula jira inuu ka baxo. Hadduu lacag xaaraana, hadduu laaluush, hadduu khiyaano iyo dabamar, hadduu zino, hadduu xaaraan gadahayo, waxa uu dembiga ah waa inuu ka baxaa, waa inuu ka qoomameeyaa, oo waxa inay ka dhaceen uu yahay qof ka gubanayo, ka qoomamaynaya. Waa inuu go'aansadaa inuunan ku laaban waxa iyaga ah. Dar allana waa inay tahay toobaddaas iyo dar Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu u toobad keenahayaa, oo uusan qof uu ka xishoonahayo iyo madax uu ka baqahayo midna aynan ahayn. Waa inuu qofku saa Ilaahay ugu laabto. Towbadaasi waa inay ahaataa intaynan geeridu ku soo xaadirin. Hadday geeridu ku soo xaadirto oo qofkii uu gaaro inuu dhuu yeeriyo oo naftu ay ka baxayso, toobaddiisa Ilaahay aqbali mahayo, Ilaahay ka aqbali mahayo xilligaas. Kadaalika qofku sidoo kale waa inay ahaataa qabla طuluuci shamsi min maqribiha, qoraxdu intaynan ka soo bixin meeshay u dhacdo, intaynan ka soo laaban waa inay dhacdaa. Sidoo kale qabla xuluuli alcadaab liman casa Allah, dadkii Ilaahay caasiyey intaan cadaabka ku soo degin ka hor waa inay toobadoodu ahaataa. Ilaa qowma Yuunus ayaa Ilaahay ka reebay subxaanahu wa tacaala. Toobaddaas maalmahan qaaliga ah aynu ku kabno acmaasha saalixaadka oo aynu samaynayno, qayb ka mida aan ka dhigno. Haddii qur'aankii, adkaartii, tasbiixdii, salaadihii, soonkii qofku uu ku didaalahayay, tanna waa inuu ku kabaa oo uu ku darsadaa oo ay noqotaa wax uu ka mid ah acmaasha saalixaadka ah inuu qofkaani si dhaba Ilaahay ugu laabto subxaanahu wa tacaala. Maalmahan iyaga ah waxaa soo socota maalintii Carafa ee sagaalaad. Waa maanta ugu badan oo Ilaahay addoon naar ka xoreeyo, maanta ugu badan oo Ilaahay addoommada naarta ka xoreeyo wey. Asbaabaha qofka Ilaahay naarta uga xoraynayo waxaa ka mid a qofku inuu Ilaahay in badan baryo. Waxaa ka mid a toobaddan inuu ku didaalo si uu u noqdo qof ahl u ah Ilaahay suu naarta uga xoreeya subxaana wa tacaala. Baryaha Ilahay inuu badiyo maalinkaas qiimaha badan ee soonkiisa 2 sano dembigood Ilaahay ku dhaafaya subxaana wa tacaala waa inaad ka faa'iidaysataa. Maalinka tobnaadi waa ciiddii. Ciiddu waxay leedahay sunan iyo aadaab qofku inuu ilaaliyo ay muhim tahay. Annaga markay ciiddu soo dhowaato ama maalmahan oo kale waxaa lagu mashquulahayaa suuqa iyo beeciisa, beeca iyo ganacsiga iyo dhaqaale in la sameeyo wes keliyaa looga fakeraya. Waxaa laga yaabaa qofku saaka inuu shaqada u kallaho, caawa uu ka soo hoydo isagoo wax qur'aan aan akhrisan, adkaar iyo tasbiix aan la imaanin, salaadihii jamaacaadkii ay dhaafeen, soon aan soomi karin baa laga yaaba maanta o dhan inuu shaqaynayo soonba u suurtoobahayn. Fursaddan qaaligaa oo looga faa'iidaysanaya maalmahan inuusan waxbaba ka ahayn baa laga yaaba, ee ay tahay waxa u muuqda ee maalmahan uu ka faa'iidaysanayaa ee murugta iyo muhiimadda u leh asaga agtiisa dirham iyo dinaarkaas uu maalmaha shaqaynayo. Beeca dadka ku jira wax gadahaya waa inay dadka u naxariista oo ayna noqon ciiddu midda masaakiintu ay ka naxaan ha ka dhiginin. Haddii xoogaa loo jebiyo beeca, masaakiintu waa farxayaan, dadkuna waa wada ciidahayaan. Laakiin shaygii wax yar kuugu fadhiya haddaad laba jibaar ka raadis, waxay dadku noqonayaan kuwa maalinka ciidda farxadda aan dadka la qaybsan karin, beecana maalinkaa ka naxay noqonayaan. Gaaladuba markay leeyihiin ciidaha gaaladu ay leeyihiin, badeecada waa aragteen dukaamadooda waa jebiyaan, boqolkiiba wax fara badan bay ka ridaan. Waxay ku leeyihiin waa ciiddii Krismaskaa la joogaa, dadkaa loo raqiisinaya. Waa maalinka masaakiintu wax iibsataba agtooda, maalinkaasaaba la adeegtaa. Kuwii muslimiinta Ilaahay hantida iyo xoolaha uu siiyana maalinkaasuba lacagaystaa, maalinkaasuba dhaqaalo sameeyaa, maalinkaasuba sicir barar u diyaariyaa in ummadda kula mucaamalo. Saa ha yeelinina. Waxa aad raqiisinaysid oo aad fududaynaysid oo dadka aad u dhimrinaysid, xag Allah lagaaga dhimrinaya oo lagaaga fududaynayaa, waxa yar oo faa'iidada ahna Ilaahay kuu barakaynaya subxaana wa tacaala. Ha gadinina waxa aan sharciga ku bannaanayn in la gado.
Dadku beecu aad buu u badan yahay, darogooyinka iyo waxyaalaha faraha badan oo laga ganacsado oo sharcigu uuna oggolayn aad bay u badan yihiin. Gaar ahaan ilmihiinna, gabdhihiinna ha u gadinina dharka faashiyoonka ah ee gabadhii aan asturahayn ee dariiqyada ay kula marayso, beeraha iyo maqaayadaha iyo badda iyo meelaha meel kasta ay la aadayso. Dharka noocaasoo magaalada aad ugu soo batay waa fasahaadka gabdhaha qayb ka mida weeye. Gabadhii quruxdeedii baa bannaanka taalla, xijaabkii sharciga ahaa ma ahan. Aabbaha waajib baa ka saaran, mas-uuliyaddaasina way saaran tahay ilmihiisa. Lacagtaada ha ku bixin arrinta iyada ah. Hooyooyinku sidoo kale waa inay Ilaahay uga baqaan gabdhaha markay u soo adeegahayaan. Raqbadooda iyo rabitaankooda waa inaysan ayaga u fuline. Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisu sida uu rabo iyo xijaabka sharciga ah waa in gabdhaha lagu xakameeya oo lagu ilaaliya. Aad buu fasaadku u badan yahay. Kadaalika wiilasheenna ka ilaaliya dharka ay ku ciidahayaan, surweellada gaaggaaban oo waxa weeye jilbaha korkooda jooga oo dhallinyaradu waayahan ay ku soo bateen, shaatiyada si gooniya ugu dheggan, kuwa surweellada ayaguna aysan siibi karinbaba, waxa noocaasa oo ayaguna wiilashii fashion u noqday waa in laga ilaaliya. Xiirashada ay xiiranahayaan dhallinyaradu, siday u xiiranahayaan waa in talooyin iyo tawjiihaad laga siiyaa oo waalidiintu ay la hadlaan oo aynan ka aqbalin inay wiilashoodu jeegooyinka ay soo xiirtaan, sida gaalada u xiirata ay u xiirtaan. Waa inay ku ilaaliyaan sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaan bulshadu iskaashan oo wacyigelinta aan waalidiintu aynan qayb xoog leh ka noqon, cid ku ilaalinaysa anshaxa iyo akhlaaqda wanaagsan ma ay jirto. Maamul iyo xoog iyo quwad ku ilaalinaysaana ma jirto. Dad saaxiibbaa oo fiican oo ilmahaaga kula ilaalinayaana ma jiraan. Waa inaad marka saa ugu dhegtaa oo ayaga aad mar walba ilaalisaa siday u labisanayaan iyo siday u xiiranayaan iyo cidda ay la saaxiibayaan iyo cidda ay la ciidahayaan. Waa inaad aad iyo aad u ilaalisaa. Ciidda waxaa sunno ah qofka ciiddan oo kale markuu qofku soo baxahayo inuunan waxba soo cunin. Markuu soo aadayo ciidda inuusan waxba cunin. Tii hore laakiin waxay ahayd inuu wax soo cuno. Tan laakiin isagoo afkiisa qabuu imaanaya sida sunnada ah. Dharka ugu fiican oo heli karo inuu soo xirto, tiib iyo udgoon wuxuu heli karo inuu soo marsado, markuu soo soconayo inuu soo lugeeyo, markuu laabanayana lugeeyo, hadday lugtu u suurtoobaysa wey. Takbiirta inuu qaado waxayna ka bilaabanaysaa subaxda Carafo la aado. Subaxda Carafay ka bilaabanaysaa in waxa weeyaan la bilaabo, la qaado takbiirta oo aan la kala joojin ee la wado. Qofku marka uu yimaado, hadday meeshu masjidka ay tahay oo masjidka uu yimaado, sunnadii labadii ragco oo taxiyatulmasjidka ahayd waa tukanaya. Musallal ciidka laakiin hadduu yimaado, salaadaasuu hore ka gelahaya, takbiirtana waa la wadaya. Markii ay dhammaato ciiddu, udxiyadii sharciga ahayd, dadku aad bay waayahan u baranahayaan dambe inay udxiyaystaan oo iyagu qofkii Ilaahay waxsiiye ay qalaan. Ma aha waayihii laga sugaaye Carab inay udxiyo kuu keento oo ayaga laga sugaayo xoolaha. Qof baa qali kara 100 neef keligiis qali kara oo Ilaahay hanti uu siiyey subxaana wa tacaala. Sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu amray in la udxiyaysto, sharciguna waa boorriyey, ajar weyn baana ku sugan, waana shacaa'irta Islaamka ee waaweyn qayb ka mida weeye. Geel baa la qali karaa, lo' baa la qali karaa, ari baa la qali karaa. Muhim waxa ah neefka a ku udxiyaysanayso inuusan ceeb lahayn, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay inaysan gudahayn afar ceebood oo waaweyn ay xoolaha qaarkood leeyihiin inaysan udxiyada ku ansaxahayn. Neef ilaa ishiisii ama labadaba la bannaankana ay taalle, ceebtiisu aysan qarsoonayn, midkii jabnaa, midkii mataqaanaa caatada ahaa, kii jiranaa, ceebahaas oo dhan ka dheerow. Da'da muctabarka ah qal sanad iyo wixii ka badan hadday yihiin waxaa qalaysaa ariga hadduu yahay, geela 5 sano, lo'da 2 sano. Neef aan ceeb lahayn oo cayilan oo qurxoon, kullamaa uu qiimihiisu fiican yahay oo uu aad iyo aad u fiican yahay, qiimihiisa xoogaa waa ziyaado. Maantaasoo kale haddii Ilaahay wax ku siiyo laguma bakiilo.
Lacagta ziyaadada oo aad ku gadanaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo weyn bay ka leedahay. Qayb adugu qaada iyo ahalkaaga, qayb masaakiinta sii, qayb hadiyad ka dhig. Ha ahaato maalin dadka iyo dariska iyo qaraabada iyo ahalku ay kugu farxaan. Masaakiinta booqo, waxna sii. Maalmahan sadaqadu waa ziyaado, fadliga laga helayaa waa ziyaado. Waa inaad ku didaashaa oo badisaa, inaad aad iyo aad sadaqada u badisid, ahalka iyo qaraabada ugu hormari ayaga, masaakiinta kalena ha iloobi. Acmaashan saalixaadka ee maalmahaasi ay leeyihiin waxaa ka mid ah maalintaa ciidda macaa dumarka inaan laga soo tegin, xataa alxuyad, kuwa aan daahirka ahayn waa la keenaya. Waxay ka soo qayb gelayaan baryaha muslimiinta, ducadooda iyo wacdiga iyo khayrka ka soo qayb gela, laakiin salaadda tukamayaan ayagu, waa la soo saaraya. Tii aan maro fiican oo ku ciiddo aan haysan waa loo raadinaya, in loo raadiyo oo mid kale ay siiso ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa dadka dhan loo soo saaraya oo kuwii xataa aan daahirka ahayn leeyahay soo baxa loo leeyahay, waxa weeyaan maalinkaa in la muujiyo qiimaha Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay, muslimiinta uu u leeyahay, iyo farxadda weyn in laga wada qayb qaato. Marka aad iyo aad waa in loogu dadaala. Waxaan baraarujinayaa oo muhim ah, dad waxaa jira udxiyada qandaraasiye soo qaata, hay'ado iyo kambaniyaal ka soo qaata xoola inay qalaan. Lo'da aad bay u badan tahay, weliba Turkida oo kale ayaa keena xoolaha, adhiga sidoo kale dad bay siiyaan, dadkaasaa qala. Laba ceeb baa halkaa ka timaada. Ceebta koowaad waxay tahay inta badan xoolo aan udxiyadii geli karin oo ayagu aad u liitaa ayaa la dooranayaa, iyadoo faa'iidadaas waxa weeyaan laga helaya la ilaashanahayo. Qofkaasi waa khaa'in, wuxuu cunahayaana wa aklu amwaali annaasi bilbaatil, dadka xoolahoodiiba baatil ku cunaya. Ilaahayna aakhira waa weydiinaya, mana barakoobayso. Waxa uu raadinaya wax barakoobaya ma ah. Dabaqyo kasta uu ku dhiso, halaagga iyo dhibaatada asagay ku dambaynaysa, waa ku hoogoo ba'aya. Ha laga digtoonaado xoolahaas dadka loo iibinahayo oo wakiilka loo yahay in laga dhex faa'iido, faa'iido laga dhex raadiyo, la shaxaado, ayagiina hadhowta ay noqdaan kuwo aan sax ahayn. Arrinka labaadi waxa weeye aad u badan dhacdana mar walba, xoolihii inta la qalo, markii la birbireeyo, qoladan ay duubtaan oo kaamarooyinkoodii iyo sawirrada ay rabaan ay ka qaadaan, ayaa inta la baceeyo oo la diyaariyo ayaa suuqa lagu iibsanaya oo lagu gadaya. Wayna dhacdaa. Dadkii ogaa goobjoogga ahaa ayaana in badan ii soo guuriyey. Ta hilibkii la baceeyo oo la diyaariyo ayaa isagoo raqiis ah suuqa lagu iibinayo. Mar labaad bay waxay ka sii raadinayaan dadkaas waxooda inay faa'iido ka sii qaadaan. Taasina waa dulmi iyo xaaraam aan loo aabba yeelin weeye. Waa in Ilaahay looga baqaa subxaana wa tacaala. Dadka ammaanada loo dhiibay oo dad ay aamineen, hal neefba ha kugu aamino, sidaa kuwa adigu aad leedahay uga fakaraysid si ka weyn ammaanada iskaga ilaali. Waxaa bulshadu ay ku baaba'een wax badan, amraad iyo cudurro, amni darro, dhibaatooyin kala duwan. Waxaa ka mida waxa isbaabaha keenaya khiyaanada noocaas ah ee wixii la mida ayaa keenaya. Ama ha qaadin ammaanadaas, ama haddaa qaadid Ilaahay uga cabso. Walow shilinba aadan ka helin, waxba aadan ka helinbaba, inay ammaanadaasi sida ay tahay ay kuu dhaafto ku xisaabta, Ilaahayna uga baq subxana wa tacaala. Xoolahaas masaakiintaa iska leh, masaakiintaa ka iibina, si dadkii lahaa weeyaan. Aan iska ilaalino walaalayaal maalmahaas in aan ku qaabilna heeso iyo tumasho iyo sawirro iyo meelo la wareegahayo iyo wax aan munaasab ahayn, in waxa weeyaan gabdhaheenna iyo wiilasheennu intay isdhex qaadaan waxaas waxa weeyaan ay shaqo ka dhigtaan, in laga wacyigeliyo weeye. Ma ahan maalin munkar lagu soo dhoweeye maaha. Ina acdama alayaami cinda Allahi yowmu naxr. Ilaahay agtiisa maalmaha waxaa ugu weyn maalinta yowmu naxr ee xoolaha la qalahaya ugu weyn Ilahay agtiisa. Maalintii Ilaahay agtiisa ugu weynayd inay noqoto waxa aad ku qaabishid cisyaan Ilaahay aad caasinaysid, inay noqoto maalinta agtaada kugu raqiisan ee jamaacadu ay ku dhaafayso, ee qur-aanka akhrisan jirta ku dhaafahayo, ee adkaarta iyo tasbiixda akhrin jirta ay ku dhaafayso, ee ay noqonayso maalinka agtaada kugu raqiisan. Soo nasiib darro maaha?
Iyaduna ay tahay maalinta Ilahay agtiisa ugu weyn. Ilaali sharciga Islaamka, Ilaahay waa ku ilaalinaya. Ixfad illaah yaxfadk. Xifdi Ilaahay oo Ilaahay diinkiisa ilaali, Ilaahay waa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala.